Muuqaalada ayaa waxa ay muujinayaan hoobiyeyaasha oo markaasi si toosa u dhacaya oo garoonka lagu garaacayo iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha oo ku khasbaya madaxweynaha markaasi in ay salaanta dadweynaha inuu salaan la dhex maro ay ka joojiyaan, islamarkaasna si degdeg ah gaadhigiisa uga saaraya goobta amaba gudaha garoonka diyaaradaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Baydhabo. Hoobiyeyaal ayaa lagu garaacay xilliga uu madaxweynuhu ka degayey, islamarkaasna uu qaadanayey salaanta uu ka qaadanayay ciidamada xoogga dalka. Si deg deg ah ayaa madaxweynaha waxa loogu gelbiyey dhanka markaasi madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana lagu sheegay dhacdadaasi in ay ahayd halis amni oo aan khasaare aanu ka dhalanin khasaare. Itoobiya ayaa jabka ay Soomaaliya gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada koonfureed, ay ku jabtay islamarkaasna saameynteedii meesha lagaga saaray, waxa ay ku macnaysay amaba ay ugu dabaaldegtay in 8dii sane ee Abiy Axmed uu xilka hayay faragelintii Itoobiya ay Soomaaliya ku hayn jirtay ay joogsatay. Madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari ayaa Nairobi dib uga laabtay, islamarkaasna ka degay Laascaanood. Waxa aad loo hadal hayaa mooshin ka dhan ah Cabdulqaadir Firdhiye iyo golihiisa wasiirada. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqih waxa uu meydgaraacay Lafta Gareen oo jabkii iyo daaduunka ku galay dalka Kenya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud waxaa ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii 3 maalmood oo keliya gacanta lagu dhigay magaalada Baydhabo oo ciidanka xoogga iyo dowladda federaalka iyo mucaaradkii badbaadada Koonfur Galbeed ay qabsadeen. Waxaa ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo ka degay. Dhacdo amni oo aan khasaaro lahayn ayaa laga soo warinayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, sida warbaahintu ay tebisay. Sidoo kalena muuqaalada warbaahintu ay ka tebisay gudaha garoonka diyaaradaha iyo warbaahinta la socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga sida ay tabiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacaddii uu diyaaradda uu ka soo degay, islamarkaasna uu ciidamada xoogga dalka uu ka qaadanayay salaanta, ayaa markaasi garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhacay tiro hoobiyeyaal ah. Ilaa iyo sida la xaqiijiyey laba hoobiyeyaal ah ayaa waxa ay ku soo dhaceen gudaha garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud oo xilligaasi madaxweynuhu uu ku sugnaa, ciidanka xooggana uu salaan ka qaadanayay. Sidoo kalena qorshuhu uu ahaa markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadweynaha halkaasi isugu soo baxay ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay uu kula hadlo. Madax aad u tiro badan, dowladda federaalka ahayd, maamulka Koonfur Galbeed ee cusbaa, madaxweynihii ama hogaamiyihii kumeel gaadhka ahaa ee cusbaa ee dowladdu ay magacowday ee Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wasiiro aada u tiro badan, saraakiisha ciidamada xoogga oo 48dii saacadood ee u dambeeyey markaas iyagu ku qulqulayay magaalada Baydhabo xilliga ay soo dhoweynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka dhacday garoonka diyaaradaha, waxaa ka dhacay halis amni oo markaasi aan khasaare geysanin, waa sida lagu sheegay amaba waa sida loo fasiray dhacdada. Muuqaalada ayaa waxay muujinayaan hoobiyeyaasha oo markaasi si toosa u dhacaya oo garoonka lagu garaacayo iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha oo ku khasbaya madaxweynaha markaasi in ay salaanta dadweynaha inuu salaan la dhex maro ay ka joojiyaan, islamarkaasna si deg deg ah gaadhigiisa uga saaraya goobta amaba gudaha garoonka diyaaradaha. Waa xilli ay weli taagan tahay diyaaraddu, madaxweynuhuna uu markaasi jidka runwayga ee markaasi roogga guduudan Ee soo dhoweynta loo dhigay markaasi uu salaan kaga qaadanayay dadka ayay hoobiyaashana dhaceen. Ilaa iyo hadda Baydhabo garoonka diyaaradaha cidda hoobiyaasha ku garaacday iyo cidda madaxweynaha markaasi safarkiisa weerartay lama xaqiijin, balse saacadihii u dambeeyey warbixinaha iyo wararka aanu ka helano gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayeen ilaa iyo 30 kilomitir goob u jirta in ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray, Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidaanu idinkula wadaagnay warbixinihii hore, deegaanka Awdiinle oo 33 kilomitir u jira magaalada Baydhabo oo duleedkeeda ah waxaa ku sugan ilaa iyo 50 tignika ah oo markaasi maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen uu halkaasi geystay, iyo sidoo kale ciidamo ilaa iyo 2000 oo askari tiradooda lagu sheegay oo ilaaladii madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale isugu jira ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Inkasta oo aan la xaqiijin ilaa iyo hadda gudaha magaalada Baydhabo hoobiyeyaashu in ay ka soo dhaceen iyo in ay bannaanka magaalada ka soo dhaceen, haddana dhacdadan ayaa waxaa lagu fasiray halis amni oo markaasi aan khasaare geysanin, madaxweynuhuna uu ka badbaaday. Itoobiya jab waa ku jabtay. Itoobiya waxa ay ku jabtay oo si toosa oo dhammaystiran ay Itoobiya siyaasad ahaan iyo military ahaanba ay ugu jabtay faragelinteedii gobollada koonfureed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Faragelintii iyo saamayntii ay Itoobiya ku lahayd dhabarkay kaga jabtay si aada u fool xun oo aan soo kabasho lahayn oo aan ku soo noqosho lahayn ayay Itoobiya waxay ugu jabtay faragelinteedii Koonfur Galbeed. Safiirka Itoobiya ee Muqdisho fadhiyaa waxa uu ku fasiray arrintan iyada ah diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya oo soo degtay ayuu ku macneeyey. Dabaaldeg ayay ku xuseen jabka aadka u xooggan wariyayaasha iyo saxaafadda Itoobiya ay falanqaynaysay saacadihii u dambeeyey ee ka soo gaadhay magaalada Baydhabo. Itoobiya waxaa qabtay sharcigii AMISOM, waa ka gudbi kari waayeen. Dowladda federaalka ah ayaa si buuxda magaalada Baydhabo ula wareegtay. Haddana waxaa lagu guda jiraa sidii loo soo afjari lahaa sektarka saddexaad ee Itoobiya ee ciidamada AMISOM ka tirsan, haddana magacooda loo bedelay AUSSOM-ta loo bedelay, sektarka saddexaad oo Itoobiya oo keliya ka kooban, oo Itoobiya markaas howlgalkeeda ay markaasi Baydhabo ay ku joogtay alaab isku dhex karaysa ciidamo AMISOM ka tirsan iyo kuwo aan ka tirsanayn oo Etoobiyaan oo shaatiga Itoobiya ku jooga iyo kuwo shaatiga AMISOM ku jooga. Hadda taliyayaashii ciidamada xoogga dalka, taliyihii xoogga dalka, taliyihii booliska, nabad sugidda saraakiishii ugu sarreysay iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga ayaa waxa ay ku qulqulayeen oo dhammaantood ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa la filayaa in airportka iyo madaxtooyada oo ay AMISOMta Itoobiya ay amnigeeda sugto in laga faramaroojiyo oo markaasi si toos ah loogala wareego ciidamada Itoobiya sektarkooda saddexaad. Warbaahinta Itoobiya ayaa aada u falanqaynaysa Itoobiya in ay ku jabtay koonfurta Soomaaliya, in ay ku jabtay faragelinteedii iyo magaalada Muqdisho, balse waxa ay sheegeen qaarkood in ay faragelin aada u ba'an iyo saameyn markaasi firfircoon ay ku leeyihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ku-xigeenkii Cabdulqaadir Firdhiye Laascaanood buu dib ugu noqday dhowr bilood kadib oo uu ku maqnaa dalka Kenya. Laascaanood buu dib ugu noqday Cabdirashiid Abwaanka, madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari. Waxaa aada loo hadal hayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey tan iyo markii uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood uu ka degay Cabdirashiid Abwaanku uu ka degay. Waxaa aada loo hadal hayaa mooshin ka dhan ah Cabdulqaadir Firdhiye iyo golihiisa wasiirada. Ilaa iyo shalay Cabdulqaadir Firdhiye lix shir wax ka badan ayuu galay, qaarkood uu la galay xubnaha baarlamaanka, qaarkoodna uu la galay markaasi golihiisa wasiirada uu la galay, qaarkood shirdaceedyo ayuu la galay.
Waxaa la isla dhex marayaa in uu ka gaashaamanayo mooshin iyo saameyn weyn oo uu dib ugula soo laabtay Cabdirashiid Yuusuf Abwaanku, uu dib ugula soo laabtay magaalada Laascaanood. Mooshinkan ayaa markaasi waxaa aada loo hadal hayaa in Cabdirashiid uu rabo in wax kabedel lagu sameeyo golaha wasiirada oo markaasi Cabdulqaadir Firdhiye uu markii u horreysay magacaabay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu meyd garaacay ninkii Lafta Gareen ahaa oo laga adkaaday oo iska tegey oo daaduunkii iyo jabkii Nairobi iyo Kenya galay, daaduunkii lug ka galay ayuu Axmed Macalin Fiqi uu ku diganayaa oo uu madaxa kaga maaragtay markaasi kaga istaagaya oo uu tusaale ugu soo qaadanaya khudbad kasta 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegayaa foolxumadii doorashadii Lafta Gareen uu isku doortay 93 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ay leedahay oo 30 daqiiqo oo keliya lagu soo qoray. Ninkii Fiqi ahaa waxa uu ku tumanayaa oo uu caadi u meyd garaacayaa ninkii xilka laga tuuray, Cabdicasiis Lafta Gareen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.